أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani mulaadafati lyatiimi, agoonka u dhimrintiisa caddaynteeda, iyo walbanaati gabdhaha, iyo wasaa'iri dacafati kuwa tabarta daran oo soo haray, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo walmunkasiriina kuwa munkasiriinta oo wax ku soo degay dartii munkasirka u noqday, walixsaani u wanaagsamaynta ilayhim inta lasoo sheegay xaggooda loo wanaag sameeyo, iyo washafaqati dhimrinta calayhim dushooda loo dhimrinayo, watawaaduci tawaaduca macahum hoos laysu dhigayo macahum iyaga micigooda, wa khafdil janaaxi iyo garabka u raaricintiisa hoos u dhigidiisa lahum iyaga hoos laysugu dhigayo. Tarjamadaani tarjamo dheer weeye. Wuxuu usoo hormariyey yatiimka, agoonka. Huwa yatiimku saqiirun waa ilma yar, wiil gabar wuxuu raba ha ahaadee, kaasoo laa aba lahu aabba uusan u sugnayn. Qofkaan aabba lahaynaa la yidhaahdaa yatiim. Qaala bnu Sikiit, sheekhaasi wuxuu yidhi luqawigaahi: alyatiimu yatiimku finnaasi dadka dhexdooda min qibalil abi aabbaha xaggiisuu ka yimaadaa. Ilmagii aabbihii waayey oo aabbihii ka dhintaa la yidhaahdaa dhinaca dadka yatiim. Wa filbahaa'imi xoolahana waxaa la yidhaahdaa yatiim min qibalil ummi markuu hooyadii waayo. Qaala bnu Khaalaweyhi, sheekhaasina wuxuu yidhi: wafi dayri shimbirahana wuxuu yatiim noqonayaa bifaqdihimaa aabbaha iyo hooyada labadaba markuu isla waayo. Maxaa yeelay liannahumaa aabbaha iyo hooyada shimbirka ahi yaxdunaanihi waa isla xadaaneeyaan, wayasuqaanihi waana isla quudiyaan, afkay ku quudiyaan. Marka labadooduba waa iskugu tagaan. Wuxuu marka yatiim noqonayaa markuu labadaba isla waayo. Qaala shaykhulislaam Zakariya fi sharxi tanqiixi bacda naqlihi wa tacliilihi: laa ya'tii fi jamiici duyuur. Markii midka koobaad waa yatiimka agoonka uu hormariyey, walbanaati iyo gabdhaha. Waa banaatil insaani nafsih, qofka laftiisa gabadha uu dhalay. Wa mithluhunna fiima dukira banaatu gayrihi, gabdhaha uusan dhalinna waa la mid. Kan saddexaadna wasaa'iri dacafa, kuwa tabarta daran oo soo haray addoommaha, ragga addoommaha iyo dumarka addoommaha ayay noqonayaan. Walmasaakiin iyo kuwa baahan oo masaakiinta ah, ayilmuxtaajiina dadka baahan weeye. Falmuraadu minhu miskiinka waxaa looga jeedaa maa yashmalu lfuqaraa'a, faqiirada waxaa kulminaya. Qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu yidhi radia allaahu canhu: alfaqiir iyo walmiskiin, faqiir iyo miskiin, ida ijtamacaa hadday kulmaan iftaraqaa waa kala tagaan. Oo faqiirna waxaa la yidhaha qofaan waxba haysan, miskiinna waxaa la yidhaha qof haysta waxaan ku fillayn. Waa kala tegayaan haddii labadoodaba laysla sheego. Waida iftaraqaa haddii ay kala tagaan oo hal mida la sheegana ijtamacaa waa kulmayaan, ka kale waa kula jiraa. Marka walmasaakiini mar haddii la yidhi, walfuqaraa'ina waa ku jirta iyaduna, waa masaakiinku labadoodaba waa soo wada hoosgelayaan. Qaybta kalena waxa weeye walmunkasiriin. Munkasiriin waxaa loo yidhi waa lifutuurihim, waa cajiseen, wax ku dhacay darti yay munkasir u yihiin. Munkasir waxaa laga wadaa qofka maaragtay aan waxba qabsan karinin oo u baahan in la garab istaago oo wax ku dhaceen. Walixsaan iyo in loo ixsaan sameeyo ilayhim iyaga intikaa waa wixii loo qabanayay. Maxaa loogu ixsaan samaynayaa? Bibadli nada, cadiyada bixinteeda, wa dafci ladaa, dhibkoo laga difaaco, oo amase haddaan loo heli karin intaas kalimatin dayiba, kelimo wanaagsan. Wadalika ka amrin, faritaan, bimacruufin la faro, ow nahyin, reebid, can munkarin, munkar laga reebo, ow ducaa'in, duco, lahum iyaga loo duceeyo. Qaala tacaala: wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Iyo washafaqati dhimrin calayhim iyaga dushoodana loo dhimriyo.
Wa calaamatu dalika annusxu lahum, calaamadda lagu yaqaanaana inaad u dhimrinaysid, inaad u nasiixaysid. Wa an yuxiba lahum maa yuxibu linafsihi min wujuuhi alkhayr, qofku inuu la jeclaado qofkan wujuuhul khayrka wuxuu naftiisa la jecel yahay. Watawaaduci, iyo tawaaduc. Tawaaduc, Imaamu Junayd Albaqdaadi wuxuu yidhi: huwa khafdu ljanaaxi, garabka hoosu dhigidiisa, waliinu ljaanibi, iyo dhinacu loo jilciyo weeye qofka. Macahum, iyaga micigooda ayaa tawaaducaysaa, iskala weynaan maysid. Wakhafduljanaaxi lahum waa tafsiirkii tawaaduca laftiisa. Marka tarjamadu intaasay ka kooban tahay. Aayadihii munaasibka u ahay iyo axaadiistii sheikhu halkan kusoo arooriyana waa kuwan. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaalaa, sarreeye, asagoo nabiga la khidaabaya, mukhaadiban linabiyihi sala Allahu calayhi wasalam wa muxaridan lahu, asagoo ku boorinaya calaa makaarimi alakhlaaq, dhaqamada wanaagsan, wa maxaasinihaa, iyo maxaasin alakhlaaq isku macnee. Wakhfid, u raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, layin jaanibaka lahum, iyaga u jilci garabkaaga. Macnaheedu waxa weeye u dhimri oo u naxariiso. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasbir, ku sabri, nafsaka, naftaada, maca aladiina, kuwii micigooda, yacni ku xabis weeye. Isbir, ku xabis, nafsaka, naftaada, maca aladiina, kuwii micigooda, yadcuuna, baryayaan, rabbahum, Allahood, bilqadaati, aroortii, iyo walcashiyi, galabtii, yuriiduuna, xaal ay doonayaan, wajhahu, oo ay cibaadadaas ula jeedaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisay ula jeedaan subxaanahu wa tacala, oo cid kale maaragtay ulama jeedaan. Walaa tacdu, yaysan gudbin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, iyaga xaggooda, turiidu, xaalaad doonaysa marka aad gudbaysid, ay gudbayaan indhahaagu, ziinata alxayaati, noloshii quruxdeeda, noloshii addunyaa ee dhoweed ama hoosaysay. Aayaddan nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu kula khidaabay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khidaabay nabiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaan arki doonaa xadiidka dambaan arki doonaa kufaaru Maka, gaaladii, macnaha kufaaru Quraysh qoladii ahayd ayaa nabiga intay u yimaadeenay waxay yidhaahdeen: nimankan fuqarada ah oo kula jooga oo maaragtay saxaabadii kuwa ugu wanaagsanayna ah yay yidhaahdeen, nimankaas intay kula joogaan annagu hadda ku rumayn mayno, waxna kaa qaadan maynee, majliskaaga ka cayri, markaasaan kuu imaanaynaa, markaasaan kaa qaadanaynaa, xaggaaga cilmiga ka qaadanaynaa. Aayaddaanaa soo degtay, Ilaahay uu amrayo nabiga sala Allahu calayhi wasalama inuu naftiisa ku xabiso kuwan muttaqiinta ah oo owliyada Ilaahay ah oo habeen iyo maalinba iyo waqti kasta Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin. Wa ama asaa'ila, midka wax weydiisanayana, falaa tanhar, ha guulguulin. Qofka faqiirkaa, waxaan leeyahay yatiimkaa, ha xaqirin oo maaragtay ha qasbin. Midka saa'ilkaana ha guulguulin, sii wuxuu rabo ama raddihi raddan jamiilan, kelimo wanaagsan ku dheh haddaadan wax sii karin, laakiin ha guulguulin. Guulguulka iyo lama ogola, iyo maaragtay in xoogaa loo muujiyo inuu khaldan yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, alladii kii yukadibu, beeninaya, biddiini, biyowmi ddiin, abaalmarinta maalinteeda ayuu beeninayaa, maalinta qiyaamahoo dhan ma rumaysna. Biddiini, abaalmarinta, biddiini, islaamka kan beeninaya bal ka waran. Inta tafaasiirtaasoo dhan uu leeyahay. Fadalika, kaasi, alladii kii weeye, yaducu, reebaya, alyatiima, agoonka. Agoonka ayuu maaragtay maalkii nafsadiisa u diidayaa oo ma uusan u ogolayn inuu wixiisa helo. Abujahl ninka la yidhaahdo ayaa laga hadlayaaho aayaddani ay kusoo degtay. Kaana wasiyan liyatiimin, Agoona loo dardaarmay. Fa jaa'ahu curyaanan yas'aluhu min maali nafsihi, isagoo qaawan oo maaragtay maalkii nafsadiisa weydiisanaya ayuu u yimid ninkii lagala dardaarmay oo wasiga oo u ahaa. Fa dafacahu, markaasuu reebay. Ama ninkii la yidhahdo Abu Sufyaan ayay ku soo degtayoo naxara jazuuran, neef geeluhu gowracay. Fa sa'alahu yatiimun laxman, markaasaa agoona wuxuu weydiistay hilib. Faqaracahu bicasaahu, markaasuu ushiisa ku garaacay. Ama waxaa aayaddu ku soo degtay ka hadlaysaa Waliid binu Muqiira ninkii la dhihi jiray, ama munaafiq bakhiilahaa, intaba waa lagu fasiraa. Dhammaan waxay tusinaysaa aayadda qur-aanka ahi agoonka inaan maaragtay aan la qahri karin oon la qasbi karinin, oo uu u baahan yahay in loo dhimriyo. Oo walaa yaxudu, aan markaas ku boorinaynin ehelkiisa iyo keyrkoodba, calaa dacaamilmiskiini, miskiinka quudintiisa. Nafsadiisana u samayn maayo, keyrkiina ku boorin maayo. Maxaa yeeley wuxuu ictiqaadsan yahay inaan ballays abaalmarinayn, taasaa keentay. Axaadiistana xadiidkana ugu soo horeeya. Wacan Abi Sacdin, waxaan leeyahay wacan Sacdin, Sacd xaggii waxaa laga wariyey, ibni Abi Waqaas Alqurashi Azuhri radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sacd: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, sittata nafarin, lix qof ayaan ahayn. Khabarun bacda khabarin ka dhig. Kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu caleyhi wasalam sittata nafarin, lix qof ayaan ahayn. Icraab kalena waa ku bannaan yahay. Faqaala almushrikuuna, markaasay gaaladii waxay ku yidhaahdeen lilnabiyi, nabiga sala allahu caleyhi wasalam: udrud, ka cayri, haaulaa'i kuwan majliskaaga, laa yajtari'uuna, ku soo dhiiran maayaan, calaynaa dusheenna haddii aad ka cayrisidays. Wa kuntu waxaan ahay buu yidhi ana aniga iyo wabnu Mascuud, Cabdulaahi bnu Mascuud, iyo wa rajulu nin, ninkaasoo min Hudaylin, qabiilada reer Hudayl ka mid ah, iyo wa Bilaalun Bilaal, iyo wa rajulaani, laba nin ayaan ahayn buu yidhi. Labadaas nin oo lastu aanan ahayn usamiihimaa, labadooda kuwa mid magacaabaya oo magacooda sheegaya. Fa waqaca waxaa ku dhacay fii nafsi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa nafsadiisa dhexdeeda waxaa ku dhacay maa shay, shaygaasoo shaa allahu, ilaahay uu doonay, an yaqaca, inuu dhaco. Faxadaa, markaasuu shaygii nabigu ugu sheekeeyey, nafsahu, nafsadiisa. Fa anzala allahu, markaasaa ilaahay soo dejiyey, tacaala sarreeye: walaa tadrud, ha cayrin, aladiina kuwa yadcuuna baryayaan rabbahum allahood bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaalay ula jeedaan cibaadada wajhahu, ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Sacad binu Abi Waqaas, saxaabigaas jaliilka ah, yaa wuxuu sharxayaa aayaddan sababu nusuulkeeda inay ahaayeen lix qof. Kunnaa maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam sittata nafarin. Nafarka waxaa la yidhaahdaa 3 laga bilaabo ilaa 10 laga gaaro ragga ayaa la yidhaahdaa. Rahdiguna wixii 10 ka hooseeya weeye isaguna oo ragga ka mid ah. Marka wuxuu yidhi lix qofaan ahayn. Mushrikiintii kuwii ugu madaxda ahaa oo Umaye binu Khalaf ninkii la dhihi jiray iyo raggii raacay ay maaragtay ka mid ahaayeen ayaa u yimid. Umaya binu Khalafna nin dhib badan uu ahaa. Walaa tudic man aqfalnaa qalbahu can dikrina, asagii kusoo degtay. Nabi Maxamedow, ha adeecin waxa uu kuu sheegayo qof aan qalbigiisa ka xirnay dikrigeenna xaggiisa, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ninkaas iyo raggiisiiyay ahaayeen waxa u yimid. Dadka ay liidayaanna waa dadkii qiimaha badnaa oo sharafka badnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey khayrka ee iimaanku uu u horeeyo. Marka dadkaas awliyada Ilaahaya oo nabiga ku hareeraysan sala allahu calayhi wasalam ayay yidhaahdeen majliskaaga ka cayri, markaas kadiban annagu inta kuu nimaadno ayaan wax kaa qaadanayna. Kasa ayaddu kusoo degtay. Marka wuxuu xadiidku tilmaamayaa iyo aayadduba ay isla tilmaamayaan qofku mar haddii uu Ilaahay agtiisa ku wanaagsan yahay in adduunka maal-la-aantu aysan wax dhiba ku keenayn, dadka kalena la raba inay u dhimriyaan, maadaama nabigii la yidhi sala allahu calayhi wasalama naftaada ku sabarsii oo ku xabis micigooda.
Wacan Sacd bni Abi Waqaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sacd bni Abi Waqaas: kunaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga maciisa, sala allahu caleyhi wasalam, sittata nafarin, lix qof ayaan ahayn. Faqaala, waxay yidhaahdeen almushrikuuna, kuwii mushrikiinta hayaa waxay yidhaahdeen lilnabiyi, nabigay waxay ku yidhaahdeen sala allahu caleyhi wasalam: udrud, cayri oo eri, haa-ulaa'i kuwan. Waa lixdii lasoo sheegay. Waxay diidayaan dadkaas fuqarada oo maaragta khaamiliinta ayay iskala wen yihiin. Laa yajtari'uuna, kusoo dhiiran maayaan haddaad cayrisid, calaynaa, annaga dusheenne. Yacnii si aysan jaraa'ada waxaa la yidhaha aysan ugu soo xasilin, cayri. Wa kuntu waxaan ahay buu yidhi Sacd ibnu Abi Waqaas, ana aniga iyo wabnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud, iyo wa rajulun ninkaasoo min Hudaylin, reer Hudayl ka mida, iyo wa Bilaalun iyo wa rajulaani. Bilaal hadda waa mu'adinkii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, wuxuu caan ku yahay mowla Abi Bakrin, iyo wa rajulaani, laba nin, labadaas ninoo lastu aanan ahayn usamihimaa, labadooda mid magacaabaya. Wuxuu yidhi shaarixu: kaannahu yacni, waxaad moodaa inuu ula jeedo Abaa Bakrin wa Caliyan. Wa wajhu ibhaamihi lahumaa, sababta uu qariyay magacoodana waxa weeye istibcaadulqowmi, qoomku inay baciidsanayaan dalabu ashraafilkufaari, gaalada kuwa ashraaftooda ah oo madaxdooda ahay inay dalbaan lidardihimaa, labadooda in laga ceyrsho majliska. Fa innahumaa kaanaa, waxay ahaayeen min acyaani Quraysh, reer Quraysh kuwa muuqda ayay ka mid ahaayeen, oo mashaahiirihim, kuwa ugu shuhraysanna ka mid ay ahaayeen. Walacalla dalaba dardihimaa, labadooda ceyrintooda ay dalbeen inay tahay ayaa la arkaa, in kaana haddiiba ay jirto, falimukhaalafatihimaa, labadoodu khilaafka ay lahum reer Quraysh ku khilaafeen fil islaami. Fa araaduu bidaalika, markaasi arrinkaas waxay ula jeedaan atacriida, inay sarbeebaan ilaa xaqaaratihim, liidashadooda. Walaa yudfi'u anwaar Allaahi afraadu acdaa'ihi, Ilaahay nuuryaashiisana cadowgiisu maaragtay ma dami karaan nuur Ilaahay shiday subxaanahu wa tacaala. Marka raggaas ayaan ahayn buu yidhi. Fawaqaca, waxaa ku dhacay fii nafsi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa nafsadiisa dhexdeeda sala allahu calayhi wasalama, maa shaa allahu, Ilaahay wuxuu doona an yaqaca, inuu ku dhaco. Macnuhu waxaa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalama markii hore wuu ka diiday, markii dambe waxay yidhaahdeen: ijcal lanaa yowman walahum yowman, noo kala duw oo maalinna annagana qaabil, maalinna iyaga qaabil, majlis haysugu kaana keenin. Waxayna ka dalbadeen inuu nabigu u qoro qoraal noocaasa. Markaasaa nabigu hamiyey isagoo isle aad iyaga kusoo jiidid, iyaga iyo wixii raacsan, maadaama ay madax yihiin islaamnimada. Haddee dadkaanuna waxay ahaayeen dad nabigu ku kalsoon yahay. Wuxuu yidhi: maa shaa allahu an yaqaca, oo min dardi ulaa'ika, kuwaas inuu ka cayriyo ah, canhu majliska. Walima calima, wuxuu nabigu ogaayay min kamaali nafsihim, naftoodu inay kaamil tahay, wa mukhaaladati aliimaani, iimaankooduna uu dheehay, libashaashati quluubihim, quluubtooda. Falaa yufaariquhu axaduhum, qofkood ma faaruqayo iimaanka. Walima nasala, wixii qalbigooda degay. Wa taqriibulmushrikiina, gaalada soo dhoweynteeduna, damacan, damac uu u soo dhoweynaya, fii islaamihim, islaamnimadooda, iyo wa islaami qowmihim, qoomkooda ay madaxda u yihiin islaamidooda uu damcayay, nadiiru icdaa'ihi annasii'a lijamcin min almu'alafati ta'alufan lahu, dadkii maaragtay mu'alafiinta ahaa oo iyaga ka mid ahaa oo markii hore inta ka mid ahay soo islaamay, haddana islaamnimada ku cusub, soo jiididda uu nabigu soo jiidaya oo icdaha ku soo jiidayay ayay la mid tahay. Wa mancu daalika, kaas mancintiisuna, can bacdi muxtaaji lmu'miniina, mu'miniintii u baahneed icdahaas qaarkoodna uu u diiday, iktifaa'un, kaaftoomid weeye, bimaa waqara, waxaa maaragta ku weynaaday, fii qalbihi, qofkaas loo diiday qalbigiisa, oo min nuuril iimaani ah, almuqni, ka deeqaya, cani ta'alufi, in lasoo dumo. Wara'a nabiyu, nabiguna wuxuu u arkay sala allahu caleyhi wasalam, ana daalika, icdahaas uu siinayo kuwaas uu soo dumayo, kuwan wanaagsanna uu qadinayo, laa yufawitu, inuusan ka tegsiinaynin, asxaabahu, asxaabtiisa, shay-an shay, walaa yanqusu lahum qadran, qadarna uusan ka nuqsaaminaynin. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam faxadatha, wuxuu ugu sheekeeyey nafsahu, naftiisa arrinkaas, laakiin ma uusan samayn. Nabigu ficlan uma samayno, majliskii kama cayrin, laakiin qalbiga Ayay uga soo dhacday. Faanzala Allahu tacaala, markaasaa Ilaahay soo dejiyey: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum. Laa tatrud, ha cayrin, aladiina kuwii yadcuuna baryayaan rabbahum allahooday baryayaan oo ay caabudayaan, bilqadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii. Maalinta labadeeda daraf mar haddii la tilmaamo, jamiicu zaman, waqtigii oo dhanaa loola jeedaa. Bilqadaati bidalabi tawfiiqi wataysiir yay Ilaahay ka baryayaan, in Ilaahay towfiiqda waafajiyo, umuurtoodana sakhiro aroortii. Wa bilcashiyi galabtiina waxay ka baryayaan bidalabi alcafwi can taqsiir, gabodfalka inuu Ilaahay ka cafiyo. Waqiila macnaahu, waxaa la yidhi macnihiisu yadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusaan, min bacdi salaati alfajri wa salaati alcasri, labada salaadood oo malaa'igtu isbedesho waqti kadib. Waqiila waxaa la yidhi yusalluuna subxa waalcasra, subxiga iyo casrkay tukadaan. Waqaala bnu Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaasna ayadan tafsiirkeeda wuxuu yidhi yusalluuna waxay tukanayaan salaata alkhamsi, shanta salaadoodba waa tukanayaan. Wa qaala Yaxya bnu Abi Kathiir, sheekhaasina wuxuu yidhi hiya majaalisu lfuqahaa'i, fuqahada majaalistoodii weeye, bilqadaati waalcashiyi. Waqiila waxaa la yidhi yacni bihi, wuxuu Ilaahay ula jeedaa qowlkaas dawaama acmaalihim, acmaashoodu inay daa'im tahay, iyo wa cibaadatihim. Wakhasa wuxuu Alla gaar yeelay darafayi nahaari, maalinta labadeeda daraf oo aroortii iyo galabtiiya, limaa taqadama, waxaa hormaray, min annahumaa labada waqti waqta camalin wa shuqlin inay yihiin laba waqti camal, oo dadku haddaysan marka shuqloomin labadaas waqti keyrkoodna waa kasii owleysan tahay weyn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Abi Hubayra, Abu Hureyre maahan, Abu Hubayra waa saxaabi kale. Wa can Abi Hubayrata, Abi Hubayra xaggiisa waxaa laga wariyey Caa'id ibni Camrin ah, Almusaniyi ee reer Musayna loo nisbeeyey. Wa huwa isaguna min ahli baycati Ridwaan, baycatu Ridwaan baycada la yidhaahdo ehelkeediyuu ka mid ahaa, oo Xudaybiya nabiga geedka hoostiisa kula mubaayacay inaysnan cararin, radia allaahu canhu, ana Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan la yidhaahdo ayaa ataa wuxuu u yimid calaa Salmaan, Salmaan Al-Faarisi, wa Suhayb Alruumi wa Bilaal mawla Sidiiq, fii nafarin, maca nafarin xaalay yihiin jamaaca micigood saxaabada ka mid ah. Faqaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: maa akhadad, ma aysan qaadin, suyuufullaahi, Ilaahay seefyaashiisu, min caduwillaahi, Ilaahay cadowgiisa xaggiisa kama aysan qaadan, maa akhadahaa, makanu qaadashadeedii. Yacni Abu Sufyaan ba hadduu nool yahay, gaaladii lala dagaalay, seeftii lagula dagaalay ma oofin wixii loogu talagalay. Faqaala Abu Bakrin, markaasuu Sayid Abubakr wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: ataquuluuna, ma waxaad ku leedihiin, haadaa hadalkan, lishaykhin oday, lishaykhi Qurayshin, Quraysh odaygoodii, iyo wa sayidihim, sayidkoodii? Fa ataa Sayid Abubakar wuxuu u yimid annabiya, nabiga, sala allahu caleyhi wasalam. Fa akhbarahu, warkii buu nabiga u sheegay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, lacallaka, waxaad mudan tahay, aqdabtahum, inaad iyaga ka caraysiisay oo hadalkaas ay kaaga caroodeen. Lain kunta aqdabtahum, lain kunta, haddii aad tahay, aqdabtahum, iyaga mid ka caraysiiyey, laqad aqdabta, waxaad ka caraysiisay, rabbaka, Allaha. Faataa, markaasuu sida Abubakar u yimid hum iyagii. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ikhwataah, walaalahayow, aqdabtukum, ma idinka caraysiiyey? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: laa, maya, yakfiru llaahu laka, Ilaahay adiga ha kuu dhaafee, yaa akhii, walaalkayow. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa dadkan lasoo sheegay ee owliyada Ilaahay ah darajada ay leeyihiin oo Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, weynankiisa, xurmada saalixiintu ay leeyihiin, ilaalinta la iska ilaalinayo waxaa dhibaya ama maaragtay ka caraysiinaya. Taasaa xadiidka laga qaadanayaa. Dhacdadaadna waxay dhacday waqtulhudna, waqtigii la dhihi jiray Sulxul Xudaybiya markuu dhaxay kadib, oo maaragtay sulxaas heshiis uu ku dhacay kabacdiyuu yimid iyadoo nabad ay tahay.
Oo aan gaaladii muslimiintii isdagaalayn oo Madiine yimid oo saxaabada ugu yimid. Marka markay Abu Sufyaan arkeenay, waxay yidhaahdeen: seeftii cadowga lagula dagaalayay ciddii la rabay inay disho ma aysan dilin, haddii uu nool yahayba Abu Sufyaan. Marka sida Abubakar ta'alufo ula jeeda Abu Sufyaan uu maaragtay uu soo jiidayo oo maaragtay iimaanka uu ku soo jiidayo iyo mu'miniinta inuu jeclaado usoo xaggooda usoo leexdo. Markaasuu iyagii xoogaa handadayo, wuxuu yidhi: "Ataquuluuna hada lishaykhi Qurayshin wa sayidihim?" Ninka madaxda u ahuu ahaa oo dagaalada gaaladana hogaaminayay markaas. Marka nabigu sala Allahu calayhi wasalama sidaasuu Sayd Abubakar ku yidhi: "Lain kunta aqdabtahum laqad aqdabta rabbaka." Xadiisulqudsigii yaa macnihiisu sidaas ahaa: "Man cadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Weli aan anigu leeyahay qofkii maaragtay cadaaweeya, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey dagaal uu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, xadiis alqudsi. Marka dadkani awliye Ilaahay bay ahaayeen, sidaasaana nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu u yidhi: haddaad ka caraysiisa iyaga, Rabbiga ayaad ka caraysiisa. Wuxuu yidhi shaarixu: wahada alxadiidu fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan dalaalatun, tusaalo, calaa cudmi rutbati almadkuuriina, saxaabadaas laga soo sheekeeyey darajada ay leeyihiin cinda Allahi tacaala, ilahay agtiisana ay ku leeyihiin, yaa xadiidka laga qaadanaya. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan ixtiraamu saalixiin, dadka saalixiinta in la xurmeeyo, wa tiqaa'u maa yu'diihim, waxa dhibaya ow yuqdibuhum ama ka caraysiinayana in laga dhowrsado. Taas yaa xadiidka laga qaadanaya. Wa can Abi Hubayra, Abu Hubayra ninka kunyadiisa la yidhahdo xaggiisa waxaa laga wariyey, Caa'id ibni Camrin ah Almusani, ee qabiiladaas reer Musayna loo nisbeeyey. Wa huwa isaguna min ahli baycati Ridwaan, ahlu baycati Ridwaan, min aladiina baayacuu nabiya sala Allahu calayhi wasalam bilxudaybiyati taxta ashajara, geedka hoostiisa dadkii kula mubaayacooday nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay kula mubaayacoodeen calaa an laa yafiruu, inaysanan cararin. Haddii inaysan cararin macnaheedu waxa weye inay guulaystaan ama inay dhintaan weeye macnuhu. Wa kaanuu 1400, 1400 oo saxaabina way ahaayeen, radia allaahu canhum. Laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waata Ilaahay uu uga hadlay subxaanahu watacaala inuu ka raalli noqday. Dad aad u qiimo badanay ahaayeen, dadkaasuu ka mid ahaa, radia allaahu canhu. Ana Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo, yaa ataa u yimid calaa Salmaan, Salmaan Al-Faarisi ayuu u yimid, wa Suhayb iyo Suhayb ibnu Sinaan Arruumi, wa Bilaal, Bilaal mawla Sidiiq, fii nafarin, maca nafarin xaalay yihiin jamaca micigood. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen, saxaabo kale la joogtay: maa akhadad, ma aysan qaadin, suyuufullaahi, Ilaahay seefyaashiisu, min caduwillaahi, cadowga Ilaahay xaggiisa, ma akhadaha, makaanu qaadashadeedii ma aysan qaadan. Yacni lam tacmal fiihi suyuufu lmuslimiin, suyuufu lmuslimiin waxba kama aysan qabanin Abu Sufyaan, waa kana waa nool yahay. Faqaala Abu Bakar, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, ta'alufan liabi Sufyaan ayuu wuxuu yidhi: ataquuluuna, ma waxaad ku leedihiin, haadaa hadalkan, lishaykhi Qurayshin, reer Quraysh duqoodii, odaygii Quraysheed, wa sayidihim, iyo sayidkoodii, miyaad saas ku leedihiin? Fa ataa Sayid Abubakar wuxuu u yimid annabiya, nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, fa akhbara, markaasuu u sheegay hu nabiga sala Allahu calayhi wasalama wixii dhacay oo arrina, hadalkay yidhaahdeen iyo jawaabta uu ka baxshay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu caleyhi wasalam: yaa Abaa Bakrin, Abaabakar ow, lacallaka, waxaad mudanta, aqdabtahum, inaad iyaga ka caraysiisay oo arrintaas ay ka caroodeen. Lain kunta, lawallaahi in kunta, haddii aad tahay, aqdabtahum, iyaga mid ka caraysiiyey, laqad aqdabta, waxaad ka caraysiisay, rabbaka, Allaha, liannahum awliyaauhu, waa Ilaahay owliyadiisii subxaanahu wa tacaala. Faataa, markaasuu u yimid sida Bakar hum, iyagii buu ku soo laabtay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ikhwataah, waa nidihii istiqaahada, yaa ikhwataah, walaalahayow, aqdabtukum, ma idinka caraysiiyey? Saasuu ku yidhi, su-aashaasuu weydiiyey. Aqdabtukum, hamsatul istifhaamkii iyo hamsatulqadcigii labadoodaas Yaa la xiriiriyey. Aqdabtukum, ma idinka caraysiiyey wixii aan idhi oo Abu Sufyaan ku saabsanaa? Miyaad ka carooteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, maya, kama aanan caroon. Wadalika licilmihim, waxay og yihiin, biana sidiiqa Abubakar lam yaxtaqirhum, inuusan iyaga liidayn, walaa qasada iidaa'ahum, inuu dhibana uusan u qasdin. Inamaa araada, wuxuu doonay, ta'alufahu, Abu Sufyaan inuu soo jiido, liyakura, si uu u bato, sawaadulmuslimiina, muslimiinta madowgoodu iyo muuqaalkooda, biiimaanihi iyo wa iimaani taabiciihi, asaga iyo inta uu odayga u yahay rumaynta ay rumeeyaan xaqa, in muslimiinta marka sawaadkooda uu ku bato. Ulajeedadiisu sidaasay ahayd. Markaasay waxay yidhahdeen, qaal, waxay yidhahdeen: laa, maya, yakfir allahu, Ilaahay ha dhaafo, laka, adiga ha kuu dhaafo, yaa akhi, walaalkayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun, Imaamu Muslim, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, qowlka raawiga, qowlka macnaa saxaabiga qowlkiisa uu yidhi ma'khadaha, ay lam tastawfi, ma aysan oofsan suyuuftii, xaqahaa, xaqeedii, minhu, Abu Sufyaan xaggiisa kama oofsan, ila weli waa nool yahay. Wa qowluhu, raawiga qowlkiisa uu, qaa'ilka qowlkiisa uu yidhi yaa akhiina, ru'ya, waxaa lagu wariyay dhinaca dabdiga bifatxi lhamsati, hamsadoo la kordhigo, wa kasri lkhaa'i, khaadoo la hoos dhigo, wa takhfiifi lyaai, ya-doo la fududeeyo, yaa akhii. Wa ru'ya, waxaa kaloo lagu wariyey bidami lhamsati, hamsadoo la godo, iyo wa tashdiidilyaai, ya-doo la shido, ukhayi la yidhaahdo, ukhay oo walaal yarow, walaalkayga yarow uu macnaha noqonayaa. Markaasoo waa tasqiir. Marka mukabar iyo musaqar labadaba waa lagu wariyey. Wacan Sahl ibni Sacd, waxaa laga wariyey Sahl ibni Sacd radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ana, aniga iyo wakaafilulyatiimi, agoonka qofka kafaalo qaada, filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa, sidaasoo kalaana. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray, haakadaa markuu lahay nabigu sala allahu calayhi wasalama, bisabaabati, farta murugsatada la yidhaahdo, iyo walwusda, fardhexada, labadoodaas ayuu maaragtay ayuu nabigu ku ishaaray. Wa faraja, wuxuuna kala fogeeyey, baynahumaa, dhexdooda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari baa wariyey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa agoonta ixsaanka loo sameeyo in lagu helo jannada, oo qofku hadduu agoon ixsaan u sameeyo inuu ahlu janno noqonayo. Maxaa yeelay, ana wakaafilulyatiimi filjannati kahaatayn hadduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, labada farood waa isu dhow yihiin, way isu dhow yihiin. Marka macnaheedu waxa weeye qofkaas inuu ahlu janno noqonayo. Waayahay, xadiidka dambaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo in maaragtay agoonka aan loo kala qaadaynin inuu qaraabo la yahay iyo inuusan la ahayn, farqi ma kala laha. Wacan Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aley wasalam: ana, aniga iyo wakaafilulyatiimi, agoon midka kafaalo qaada, filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa, sidaas oo kale nahay. Wa ashaara, wuxuu ku ishaara nabigu, bisabaabati, farta murugsatada la yidhaahdo, iyo walwustaa, fardhexada. Wafaraja, waana kala fogeeyey, baynahumaa, dhexdooda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Wa kaafilulyatiimi, kaafilulyatiim alqaa'imu, qofka u taaganaa la yidhaahdaa, biumuurihi, agoonka umuurtiisa, diinan wa dunyan. Wadalika binnafaqati, waa nafaqaynayaa, waalkiswati, waa u labisayaa, watarbiyati, waa tarbiyaynayaa, wata'diibi, waa edbinayaa, wagayri dalika, iyo kaas kayrkiis intaba. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi sharxa Saxiixulmuslimka: wa haadihi alfadiilatu, fadiiladan weyn oo jannada lagu gelayo, taxsulu, waxay u soo xasishaa, liman kafalal yatiima, agoonka qofkii kafaalo qaada, min maali nafsihi, naftiisa maalkiisa ayuu ku kafaalo qaaday, naftiisa maalkeeda ayuu ku kafaalo qaaday oo xoolihiisuu siinaya, aw amase min maalilyatiimi, agoonka xoolihiisa ayuu maaragtay ugu kafaalo qaaday, biwilaayatin sharciya, waa qof loo dardaarmay mathal, aasuu wuxuu u taagan yahay umuurtiisii, xoolihiisii u dhaqaalaynayaa, wuu ku maamulayaa, masaalixdiisuu maaragtay uu ku hagaajinayaa, isaguna waa la mid.
Kii xoolihiisa siiyaana waa la mid. Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi qofka qaa'imu biumuurihi kaasaa la yidhahdaa. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxa laga wariyay radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kaafilulyatiimi, agoonka kan kafaala qaada, agoonkaasoo lahu asaga u sugnaada oo qaraabo la ah, waa hooyadii, waa awowgii, waa walaalkii, waa dadkii kaloo qaraabada ah, ow amase liqayrihi, agoonkaasoo liqayrihi kan kafaalo qaadaya qayrkii u sugnaaday oo aan qaraabo la ahayn. Ana aniga iyo wahuwa kan kafaalo qaaday agoonku kahaatayni, labadaanoo kalaan nahay, filjannati, jannada dhexdeeda ayaan labadaanoo kale ku nahay. Wa ashaara, wuxuu ku ishaaray arraawi, raawigu markuu arrintaas caddaynaya xadiidkan taabicu taabiciga soo wariyey, wa huwa raawigaasina Maalik ibnu Anas weeye, Maalik ibnu Anas ahay al Asbaxi, waa imaamkii weynaay oo imaamu daari lhijra la dhihi jiray. Wuxuu leeyahay taariikh cajiib wuxuu leeyahay. Malik ibni Anas ibni Abi Caamir ibni Camar Alasbaxi, Abu Cabdillaahi alfaqiih almadani, faqiih weyn oo reer Madiina weeye, imaamu daari lhijra, ra'su lmuttaqiin, mutaqiinta madaxooda ninkii ahaa wey, waa kabiiru lmutathabitiina, kuwa mutathabitiinta ah riwaayadoodu sugan tahay ninka ugu weyn uu ahaa. Xataa qaala Albukhaariyu, ilaa imaamu Albukhaari uu yidhaahdo: asaxul asaaniidi, sanadyaasha waxaa ugu saxiixsan kullihaa dhammaanteed Maalik can Naafic can Ibni Cumara. Xadiidka intaas ay wariyaan imaamu Maaligaa wariyey, Naaficuu ka wariyey oo taabici ah oo sheekhiisa, Naaficna Cabdulahi bn Cumar uu ka wariyey, wa min atbaaci taabiciina, taabicu taabicina wuu ahaa. Maata sanata 179, hijradu markay ahayd 179 ayuu dhintay. Wa kaana mawliduhu sanata 93, wuxuuna dhashay 93dii. Waa taabicu taabici. Qaala Alwaaqidiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: balaqa, wuxuu gaaray Imaamu Maalik 90 sanatan, 90 sano ayuu gaaray. Mucamar oo maaragtay diinta Islaamka nooleeyey weeye sheekhaasi. Marka waa ashaare raawi, raawigaasi wuxuu ishaaray, wahuwa Maalik ibnu Anas Alasbaxi, bisabaabati iyo walwusdaa, labadaas farood ayuu ishaaray kahaataynida. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, raawiga qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: alyatiimu kaafilulyatiimi lahu aw ligayrihi, macnaahu, macnihiisu waxa weeye, lahuda marka laleeyahay qariibuhu, qofka u dhow, aw ligayrihi marka laleeyahayna aw ilajnabiyu, ama ajnabi ka ah, minhu, kafiilka xaggiisa. Falqariibu, kan dhowi, mithlu an takfulahu, agoonkii inay kafaalo qaado way, ummuhu, hooyadii, aw jaduhu, awowgii, aw akhuuhu, walaalkii, aw hayruhum, ama kayrkood oo min qaraabatihi, qaraabadiisa ka mida, laakiin aan aabbihii ahayn, ilaa inuu agoon noqdaa la rabaa, aabbihii waa dhinta. Wallahu, Ilaahay baa aclamu og, wallahu subxana wa tacaala aclam.